Gudoomiyaha shirkadda duulimaadyada ee Qatar Airways, Sayid Albakar Albakir, ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday in shirkadoodu 1da bisha Julaay ee sanadka cusub ee soo socda 2019-ka bilaabayso duulimaadyo toos ah oo ay kaga howlgalayso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali, ayaa sheegay in gudoomiyaha shirkadda duulimaadyada ee Qatar Airways uu qorshahan ku xaqiijiyey kulan isaga iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, maanta ku dhex maray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay saacad ka hor, wax ka yar saacad ka hor, wuxuu la kulmay guddoomiyaha shirkadda Qatar Airways, Sayid Akbar Albakir. Waxaana ka wada hadleen xilliga ay u qorsheeyeen in duulimaadka Qatar Airways ay ku bilowdo Dooxa Muqdisho, duulimaad ah oo toos ah. Wuxuu noo xaqiijiyey 1da Julay inay bilaabayso Qatar Airways duulimaad toos ah oo Qatar Airways ee Muqdisho iyo Dooxa, Dooxa Muqdisho ah. Sidaad ogtihiin, Qatar Airways waxay ku jirtaa sharikadaha caalamka ugu connectionka badan ama meelaha ay tagaan, stationada ay tagaan, sharikadaha ugu ballaaran bay ku jirtaa. Marka wax weyn ayay u tari doontaa diasporaha Soomaaliya ama qurba joogta Soomaaliyeed inay dalka yimaadaan kuna noqdaan waddamadii ay ku noolaayeen. Insha Allahu tacaala wax weyn bay ka bedeli doontaa xiriirka isgaarsiinta dhinaca hawada ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale.
Qorshahan shirkadda duulimaadyada ee Qatar Airways ay Muqdisho ugu bilaabayso duulimaadyada tooska ah ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa hanaanka maalgelinta ballaaran ee shirkadaha ganacsatada iyo dowladda Qatar ay ku maalgelinayaan dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, Telefishinka Somali Cable,